Ya culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culimmadii matalaysa diinta matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma, Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala. Qolyihii Daarooda xaggee aadeen? Culimmadii Direed awey? Ashraafti awey? Culimmadii Sheekhaaleed awey? Ayagu Soomaaliya culumay u yihiin la dhihi jiray, xaggee aadeen? Ya asumi row ah masumi row ma Hawiye amse Daarood ba Digil Mirifle looga daran ma jiro labadaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama oo diin dhaama. Muxuu ku diin dhaama? Isagu waaba caamay, cilmina maba sheeganayo. NGO buu ka shaqaysan jiray, xoogowna meelo wax ka dhidhigi jiray, maadii wax la garan waayo. Horena jaajuus buu ahaa, hay-addii buu ka soo hadhay Cabdiqaadir yax lagu dili jiray ee in Cewrow ka baxsatay, waad garanaysaan bay la tahay. Waxaan maraysaan waa maxay? Xilli nur wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doonuu nafta hogaaminaysa, camal ma hogaaminayo, ma xishoonayo, ma sariiganayo. Wakii maalin dhow kula Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan gaalnimada culimmadaa dejisay, culimmadaan kala tashanay, diintu waafaqsan yahay. Maad maqlayseen culimmada halkaa marahaya? Ya culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda culummada Daarood mucaarad bay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sida culimmada Hawiye mucaarad ugu hayeen Maxamed Siyaad Barre. Saa ogaada, Farmaajo markuu ahaa madaxweynaha culummada Hawiye 8% mucaarad bay ahaayeen. Aniga waxa jira idiin sheegaya, qabyaalad baa Soomaaliya ka jira, diin kama jirto. Bayaan idiin sheegay. Wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culimmadii matalaysa diinta idin matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma, Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala, madaxweyne waayo. Away qolyihii Daarood aw? Xaggee aadeen? Culimmadii Direed away? Ashraafti away? Culimmadii Sheekhaaleed away? Ayagu Soomaaliya culumay u yihiin la dhihi jiray, xaggee aadeen? Ya asumi row ah masumi row ma Hawiye amse Daarood ba Digil Mirifle waaya. Waxaan ujeeda waad fahmaysaan, meeshaan diin kama jirto, yaan been ladiin sheegi. Diin kama jirto, dadnimo ma jirto, wadaniyad ma jirto, qowmiyad ma jirto. Wax dan islaan iska daaya, xataa dan Soomaalid baan laga shaqaynaya. Diinta lagu maxaamsan waa laydin sirayaa, waadna ogtihiin, kulligiin baa og. Anaad igu qosaysana intaan aaminsanaad aaminsantihiin, intaabaad ogtihiin, laakiin aniga inaan sheegaad ku qosaysaa. Wax diina meeshaa kama jirto, waa been. Laakiin hadda dhibku meeshuu marayo weligii nama soo marin, weligeed nama soo marin. Wadaad halkaa istaago oo madaxweyne u nacamleeyo oo Maxamed difaaca, Maxamed Guuleed baa noogu dambeey una khayr daraa. Waad garanaysaan bay ila tahay. Niman soo cadcad oo dastuurkiiyo gaalnimada ummaddii diin ooga dhigaya oo ka gadahaya hadday noo bilaabatay. Waa afa nagu cusubba. Wadaad iska aamusoo cabsada, mid la dagaalama, mid duurkiisa iska galan ahaan jiray, iyo nin markuu dowladda la shaqaynaya lagu cambaareeyo, lagu caayo, lagu dhaleeceeyo oo fansalakh la yidhaahdo. Awahaabiyada fansalakh dhihi jiray Maxamed Guuleed. Hadda maad dhahdaan wadaadaha Wiya fansalakha maad dhahdaan? Wax la xeerinaya ma jirto. Ama waa qurub nijaasa oo u tashaday in la minjaxaabiyo dantaas muslimiinta, dalka islaamka, wadaninimada, dadnimada ma jirto. Laba koolbu ka sugay wadaadana ma diinna ma yaqaanan, aqoonna mala. Calawajiis xaggee aqoon ka keenaya? Mid walba markuu hadlaya diin cabirayo, xataa ma akhad iyo mustanad ma sheegi karo, wax yaqaanaba ma jira. Waad aragtee wiilasha yararkaa dhaama waa kaaba qabiilayaal weeye, culamo ma aha. Labaduba laba qoys bay kala matalaan. Cid ay diin u hayaan innagaa diinta mas-uul ooga ah. Bal dulmigu ninkaa galay Habargidir baan la yaabay, waa lasii kala khayr daran yahay. Niman nooga daran ma jiro labadaas.
Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama oo diin dhaama. Muxuu ku diin dhaama? Isagu waaba caamay, cilmina maba sheeganayo. NGO buu ka shaqaysan jiray, xoogowna meelo wax ka dhidhigi jiray, maadii wax la garan waaye. Horena jaajuus buu ahaa, hay-addii buu ka soo hadhay Cabdiqaadir Yax lagu dili jiray ee in Ceyrow ka baxsatay. Waad garanaysaan bay la tahay in Ceyrow ka baxsatay. Amaa labadan diin bay idinku sirayaan. Ninka diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Nin diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Iska ilaaliya, yaan laydin khaldi. Culamo meesha ma joogaan, faraacina fadhida iyo abaaliso baa meesha fadhida. Alcamalu dhaqanku fiihi fi hada zamaani qaa'idu wuxuu hogaaminayaa lilhawa, hawadu hogaaminaya. Naftu waxaa xakamaynaya qofka diintiisu. Saxaabiga ku yidhi xilligaad joogtaan qofka diintiisa waxaa xakamayso hogaamisa hawadiisa, waxaa hogaamiya, cafwan, naftiisa hawadiisa waxaa hogaamiya diintiisa, camalkiisa iyo ku dhaqankiisa. Wasayaatii min bacdikum, gadaashiinna waxaa iman doona zamaanun xilli qaliilun fuqaha culimmadiisu ay yar tahay diinta ku dhaqanta, kaiirun ay fara badan tahay khutabaa'u kuwa diinta ku maxabsada, kaiirun ay badan yahay su'aalow kuwa tugsada wax weydiista aadamaha ama cilmiga weydiisanaya talabada ah, qaliilun uu yaryahay muctuu kuwa wax bixiye wixii la weydiista dhiibaya. Alhawa naftu waxay doonayso fiihi fi hada zamani qaa'idun wuxuu hogaamiya lilcamali, camalka iyo dhaqanka. Diinta waxaa hogaamin doona hawa nafsi, naftu waxay doonayso. Waxay dhaheen qolyaha siyaasadda ka hadla, xugun iyo dowlad saddex bay ku duntaa. Xugun iyo dowlad saddex baa dumiya. Kow, itibaacu lhawa, tawliyatu man laa yastaxiq, iyo alihmaal biraciya. Saddexdaas ayaa dowlad dumiya, dal saddexdaasaa dumisa, xukna dumiya. Kow, in xilka loo dhiibo nimaan mudnayn. Xilka waxaa loo dhiibi nimaan mudnayn. Waa kuwa hadda laydinka dhigay madaxda iyo culamada laydinka dhigay, miyay mudan yihiin? Waad ka warqabtaan meelaha markaad joogto, waad xamanaysaan, waa ku shaacabaysaan. Ina Xuseen hadduu sheegana waad balaayo ka dhaqaaqdahaysaan, balaayo ka dhaqaaqa, waa waxiisii horaanba waxaasuu sheegi jiray. Tawliyatu man laa yastaxiq, nimaan mudnayn xil in loo dhiibo, dalkaa ku dumo, dowladdaa ku dunto, xukuma kuma jirayso. Hadda maxaa ka jira? Gaalada hadda adduunka joogta, reer Yurub ee galbeedku iyo reer Yurubka waxay ku badbaadeen iyo North America iyo qofka CV-giisunbaa la fiirin, aqoontiisa, khibradiisa, wuxuu leeyahay waa lagu shaqogeynaya. Qowmiyadiisa, jinsiyadiisa, da'diisa, wuxuu yahay dib loo fiirin maayo haaliban weeye. Hadda ayagoo innagoo kale kusii socdaani. Tawliyatu man laa yasta, qof aan mudnayn xilka iyo kursiga in loo dhiibo. Kow, itibaacu lhawa, madaxdu waxay doonaan inay iska sameeyaan, innaguna kolbox aan noqona, haa saasaa yidhi. Xataa haddaad tiri ninka wuu khaldan kuwa, maxaa ka rabtaa in adeerka weeye? Nin walba gaal wuu leeyahay, nin walba maxaa jira? Dab walba dab ku yeelo bay ku leeyihin. Qaacida xun bay leeyihin, balaayo ah Soomaalidu. Dabkii shidan ba Ilaahu dab noogu dar bay ku leeyihin. Waa ku ducaysta caamadii hore, way ku ducaysanayaan. Ayagu marka hore khayr bay ka wadeen, laakiin hadda maxaa loo isticmaalay? Si khaldan baa loo isticmaalay. Nimaan gaal lahayn baa jira, ka leexa lagu kaanaga maxaa kaa galay, maxaa kaa khuseeya? Qofku inuu sameeyo madaxda ama taliska ama amiirka wuxuu doono uu ku hadlo, ku dhaqaaqo, oo uusan xakamaynin diintu, uusan xakamaynin akhlaaqdu, gobannimadu uusan qiimaynin. Saddex, in bulshadaadu dhibaatadooda dhagahaad ka furaysato, baahidooda, waxay u baahan yihiin, waxay dalbanayaan, waxay doonayaan, kuma soo gaadhaba. Ama dhagahaad ka furaysatay ama qolyo aan warba kuu soo gudbin halkan kuu fadhiya oo inaad rabto kuu sheegay. Adduunku nabad weeye, ummaddu way ku ammaanaysaa, meel walba lagaaga ducaynaya, baad ka dhigta adugu. Xogta dhabta inaad hesho, eedaada, xumaantaada, waxa jira laguu sheego waa daawo. Akhbaarta iyo xogta bulshada oodan helin ama been lagaaga soo gudbiyo, dowladaha ku duma. Nimaan mudnayn kursigoo la siiyo, dowladaha ku duma. Suu doona yeel haddaad noqotana, hee, dowlad ma dhisnaato. Tii buu ka hadlaya saxaabigu. Alhawa, hawa nafsi, naftu waxay rabtana, fiihi fi daka zamaani qaa'idun wuxuu hogaaminayaa lilcamali, diinta iyo dhaqanka isagaa hogaaminaya. Waa maxay? Qof walba wuxuu doonuu sameeyaa, camalkiisu muxuu ka yimaadaa? Hawadiisa. Falkiisu muxuu ka soo fulaa? Hawadiisu ka soo fulaa. Xaggana maxay ahayd? Falku hawadu waxay ka soo fulaysaa diintaada, camalkaada. Waxaad diinta ku fartay baad doonaysay. Iclamu, ogaada buuri saxaabigu, anna xusna alhadyi, dhaqan wanaaggu, fii aakhiri azamaani, xilliga dambe ee soo socdaan idiin sheegay, khayrun wuxuu ka fiican yahay min bacdi alcibaadaat, cibaadooyinka qaarkood caqiida wanaaggaa ka fiican.
Xusn alhadyi huna waa xusn lictiqaad, xusn alictiqaadi walkhuluq wax laga hadlaayuna. Iclamu, ogaada, ana xusna alhadyi ay xusn alictiqaadi wa xusn alkhuluq, dabeeco wanaagsan iyo caqiido wanaagsan, fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min bacdi alcamali, camalka barhkii. Xadiidka Mascuud duruq kale u leeyahay aad u fara badan. Waxaa la mida xadiid asna ka sugan Cabdullahi Cubaada bnu Saamit baa lamida. Asaga Mascuuda duruq fara badan buu leeyahay. Duruqdii waxaa soo saaray Daarimi fii sunanihi buu ku yimaadaa, waana xadiid Xasan ah cala aqali taqdiir.